Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteeda Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Waxaynu jecel lahay inaan halkan idinkula wadaagno maxaad xilligan markaasi kala socotaan dhufaysyada magaalada ay markaasi ka qoteen ciidanka Etoobiya. Maxay tahay sababta ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda daraawiishta iyo booliiska, looga saaray magaalada loona geeyey guda bannaanka magaalada? Xogtii ugu dambeysay dagaalka xilligan markaasi laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Baydhabo. Maxaase xilligan oo markaasi qorshayaal ah soconaya? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma dhaba inuu markaasi aqbalay in wadahadal uu la furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogtii ugu dambeysay iyo weliba qorshaha guracan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma tahay in arrintan uu markaasi gorgortan siyaasadeed kula galo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Ciidankii Buurhakaba ku sugnaa dhaqdhaqaaq intee in la-eg ayay xilligan markaasi wadaan? Qorshayaha xooggan ee xilligan dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaba inuu markaasi diyaariyey ciidamo markaasi soo qabta Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Odayaasha dhaqanka ee deegaanka maxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan markaasi la wadaageen istaraatiijiyadda ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyeen? Madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland maxay xilligan iyagu markaasi wadaan? Maxaa xilligan markaasi kala socotaan in wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna xayirnaa magaalada Muqdisho ee xilligan ay ka degi doonaan magaalada Kismaayo? Axmed Madoobe kaalin intee in leeg ayuu markaasi xilligan ku leeyahay doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu xilligan ku qaaday Koonfur Galbeed miyuu ku guulaysan doonaa? Wakiilada beesha caalamka dhaqdhaqaaqyadaasi maxay xilligan iyagu markaasi ka yidhaahdeen? Ma gabeen dowrkii ay Soomaaliya markaasi ku lahaayeen? Istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan iyo madaxda maamuladaas oo iyagu toos u soo bandhigay in ay garab taagan yihiin Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Etoobiya oo markan toos u soo wada baxday iyaduna dagaalkii aad baa looga cabsi qabaa. Karaama ayaa ila jooga. Ee Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey Baydhabo?
Baydhabo waxaa ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee ka socda dowladda Etoobiya ayaa waxa ay amreen ciidamada daraawiishta ah ee Koonfur Galbeed inay difaacyo ka qotaan banaanka magaalada. Waxaana lagu soo waramayaa in ay jiraan abaabul labada dhinac ay wadaan. Waxaana sidoo kale soo ifbaxay warar sheegaya in ciidamada Etoobiya ay diyaar u yihiin inay difaacaan Lafta Gareen, sidoo kalena ay tallaabo ka qaadaan cid walba oo isku dayda inay soo weerarto magaalada Baydhabo. Sidaad la socoto, waxaa jira ciidamo cusub oo markaa Lafta Gareen haatan uu tababaray, sidoo kalena ay hubka iyo sidoo kale zaanada ay siiyeen ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo loogu magacdaray RRda cusub. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay magaalada ka wadaan roondooyin kala duwan, sidoo kale hareeraha magaalada ay ka qoteen dhufaysyo culculus, sidoo kalena ay yihiin kuwo diyaar u ah inay ka jawaabaan wax walba oo ku saabsan weerar kaga yimaada dhinaca mucaarad Koonfur Galbeed, oo iyaguna hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale saanadii ugu waaweyneed ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey mucaaradka Koonfur Galbeed in ay heleen hubab badan oo markaa laga keenay dalka Masar, kaasi oo la sheegay in uu yahay hub dowladda Masar ay ugu talagashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana loo qaybinayo maleeshiyo kasoo horjeeda Lafta Gareen. Marka xaalka aad buu u culus yahay. Markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, abaabulada labada dhinac ay wadaan, waxaa macquul ah inay dagaallo waaweyn oo aad iyo aad u weyn inay qarxaan. Waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale dalka inuu aado dagaalo sokeeye, maadaama hadda laysku hubburanayo oo dhinac walba oo mucaarad ah oo maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya lagu abaabulay. Dowladda federaalk Soomaaliyana iyaduna waxay si qaawan u sheegtay inay diyaar u tahay in Lafta Gareen ay soo afjarto ama in dalkan uu burburo.
Laakiinse arinta ugu weyn waxay tahay, xalay waxaa soo baxay war sheegaya in kiiska wadahadal markaasi la furo. Odayaal dhaqana hadlay oo deegaanadaas Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda. Ma tahay ama ma dhaba in wadahadalkaas uu furmi doono?
Wadahadal hadda way soo dhaaftay xaajadu. Odayaasha keliya waxay doonayaan in labada dhinac ay ku qanciyaan inaysan xabad ridin, laakiin sida muuqata labada dhinac waxay u xeedxeeteen, ay u diyaargaroobeen, ay sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ugu diyaargaroobayaan inay maaragtay oo isdagaalaan.
Ciddii markaa awood badnaatana ay reerka u hadasho. Wasiir Xasan Eelaay iyo sidoo kale mucaarad Koonfur Galbeed shalay bay meelo fagaara ka hadleen. Waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn Cabdicasiis iyo waxa uu wado, sidoo kalena uusan boobi karin doorashada Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen taas inay ka xigaan dhimasho oo ay doonayaan inay dagaal culus ay kala hortagaan Laftagareen. Marka hadda sida muuqata, wadahadal wax la yidhaahdo ma suurtagelayso, maxaa yeelay labada dhinacba hubabka ay sitaan ayaa madaxa gacmaha la saaranaysa iyo sida ay isku abaabuleen. Marka waxaa hadda muuqanaysa in labada dhinac ay u diyaar garoobeen in ciddii hartaa ay reerka u hari doonto, cidda kalena ay noqon doonto kuwa firxaday oo jabay.
Laakiin waxaa aada la isku weydiinayaa, ciidanka Etoobiya muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen ciidan isqarinaya oo inta badan xiisadan inay ku milmaan ma doonayn, laakiinse hadda waxaa leeyahay toos bay usoo wada baxeen oo xiisadii waxay rabaan inay toos ugu milmaan, oo banaankii iyo gudihii magaalada ayay isku kala qaybiyeen iyaga iyo kuwa Koonfur Galbeed. Iyaga waxaa leeyahay xaafado badan oo xaafada Howlwadaag xitaa qayb ay ka tahay, dhinaca madaxtooyada ay qayb ka tahay, dhufaysyo waaweynay ka qoteen. Marka Etoobiya mucaaradkaas inay ka hortagto miyay rabtaa?
Etoobiya tallaabadeeda way caddahay. Etoobiya waxa ay doonaysaa in Lafta Gareen ay ku hayaan Koonfur Galbeed oo ay maaragtay la xaajoodaan, sidoo kale danahoodana ay ka dhex arkaan. Cid kasta oo macnihii doonaysa inay carqaladeen magaalada ka bilowdo ama ay weerarto Lafta Gareen, Etoobiya waxay diyaar u tahay inay weerar ku ekayso qaado. Waxaa jiray kulamo kala duwan oo Etoobiya saraakiisheeda iyo Lafta Gareen ay isla qaateen, oo Lafta Gareen uu doonaya inuu kaga dhaadhiciyo Etoobiya inay dagaalka la soo galaan oo ay difaacaan. Qoryihii loo qaqeybiyey areerada cusub waxaa iska leh dowladda Etoobiya, waxaana muuqata in dowladda Etoobiya ay hubkii ugu badnaa ay siisaa Lafta Gareen, sidoo kalena ay doonayso in Lafta Gareen ay meesha ku hayaan. Marka mucaaradka iyaguna waxay kaalmo ka helayaan dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna hubka iyo saanada isugu dhiibay. Marka dagaalka wuxuu u muuqdaa inuu raxan weyn ka dhexeeyo, laakiin dagaalka wuxuu u muuqdaa in dagaal dowlado waaweyn ay isku dhex dagaalayaan meesha.
Laakiinse Etoobiya iyo Masar ma ku dagaalami karaan xilligan gudaha Soomaaliya?
Waa ku dagaalami karaan. Hadda labada dhinacba, mucaaradka Koonfur Galbeed ee raxaweynta isla ah, labada dhinacba hadda waxaa soo hubeeyey, dhinacna waxaa soo hubeysay Masar, dhinacna Etoobiya soo hubeysay. Marka dagaalkii qabowaa ayay hadda wada galayaan. Haddii dagaalka uu cuslaadana, kulley weji kale ayuu yeelanayaa. Sidaad la socoto, xaaladaha dunidu aad iyo aad bay u cakiran yihiin. Wadan walbana wuxuu isku diyaarinayaa dantiisa wixii markaa ah inuu ka shaqeeyo. Masar waxa ay doonaysaa in webiga Niil ay hesho oo ay Etoobiya ka joojiso hamiga ay ku doonayso in webigaas guud ahaanba ay kala wareegto, sidoo kale ay maamusho. Itoobiyana waxay doonaysaa in biyo xireenada ay samaysay ee maalka badan ugu baxay inay kaga faa'iidaystaan, in ay haddii lasoo weeraro ay ka difaacdaan meel walba. Marka dowladda Xasan Sheekh Masar ayuu gacansaar la yeeshay, Itoobiyana waxa waaye mugdi mugdiga xiriirkooda ka lexay, inkastoo xataa maalmihii ugu dambeeyey uu codsaday inuu la xiriiro Etoobiya oo uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo, laga diiday sida wararku ay sheegayaan. Marka marxaladda markaad fiiriso sida waxa ay u taagan yihiin, cabsi badanaa jirta, xitaa dagaalaha sokeeye inay bilow u yihiin la aaminsan yahay. Dagaalka hadda Koonfur Galbeed ka socda ee goosgooska ah, dagaal weyn oo weyn oo weyn ayaa fooda isdari doona. Sidoo kalena Koonfur Galbeed mucaaradkana hadda lama yasi karo, hub culus, saanad culus iyo ciidan badan ayay haystaan, halka Lafta Gareenna uu soo bandhigay ciidamo da'yar ah oo iyaguna culus oo lagu magacdaray RRda cusub.
Markaan eegno Buurhakaba, maxaa ka soconaya?
Buurhakaba iyo Waajid iyaduna dhaqdhaqaaqyo kala duwanaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday inay Waajid tagto oo ay halkaa ka dejiso ciidamo iyo hub, waxaana rasaaseeyey ciidamo taabacsan Koonfur Galbeed oo halkaasi joogay. Sidoo kale gudoomiyaha Waajidna waxa uu sheegay in raalli aan laga ahaan doonin cid walba oo timaada halkaasi oo ay ka xigaan dhimasho. Diyaarad wafuud kala duwan sidayna iyadoo waxay ku sigatayba in la soo rido, rasaas baa lagu furay. Cid walba oo soo hamisa, waxay sheegeen Koonfur Galbeed maamulkeeda inay soo ridi doonaan diyaaradaha helicopterka ah ee imaanaya. Xitaa maamulka waxay yidhaheen diyaaradahaasi oldhiga ah ama qanaxa ah, waxay dhaheen waan ridi doonaa, waa sida uu yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka markaad fiiriso marka xaalka hadda taagan iyo sidoo kale waaqaca hadda dalku uu ku jiro, waa waaqac cabsi weyn dadka ku abuuraya, sidoo kalena dhalin kara wax walba oo halis ah.
Waaya Karaam, markaan eegno xiisadan gacanka hadal ma huri doontaa la leeyahay, oo inta badan deegaankii waxaad u moodaa in xaalado kala duwan uu galay. Markaan eegno dadka shacabka ee barakacay, halkay aadeen?
Dadka shacbiga ah weli waxay dhegta u taagayaan waxaan hadda la wado ma barangiba Ma dhici doonaa dagaalkan mise wuu baaqan doonaa? Ma laga yaabaa in la heshiiyo? Shacbiga ilaa hadda meesha ay wax ka jiraan ma oga, laakiinse xogaha aan ururinay, waxyaabaha taagan, ciidamada lays aruursaday, hubabka hadda labada dhinac ay haystaan, iyo sidoo kale markaad fiiriso awoodaha qarsoon ee isku dhex dagaalaya Koonfur Galbeed, waxaad dareemaysaa dagaal weyn oo aada u weyn oo barakac keeni doona, dhimasho badan keeni doona inuu ka dhici doono Koonfur Galbeed. Waxaana uu markaa yahay dagaalkaasi dagaal taariikhda Soomaaliyeed meel kaga qormi doona, maxaa yeelay dowladda federaalka Soomaaliya si hagar la-aan ah bay u hubeysay ciidamadii kala duwanaa ee joogay Buurhakabo. Itoobiyana waxay si hagar la-aana iyaduna u hubaysay ciidamadii Baydhabo ay ku tababartay. Marka hub ururisigaasi markaad fiiriso, marka shacbiga hadda waxay ku qasban yihiin inay magaalada waxawaaye qiimeeyaan inta meesha ay u socoto. Dagaal culus waa u dhici doonaa. Odayaashii dhaqanka baaqyada ay markaa soo dirayna cid wax ka maqli doonta lama aaminsano inay jirto. Lafta Gareenna hore uu sheegay, madaxeena hoos ma geen doono ayuu yidhi, waxaan diyaar u nahay inaan iska dhicino cid walba oo lidinagu ah.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya markan waxay go-aan ku gaartay inay maamulka ka hortagto wixii carqalad ah, laakiinse meeshaas waxaa la leeyahay danteeday ka dhex aragtay oo ah in Masaarida halkaas aysan saameyn ku yeelan. Marka hardanka inuu ka wen yahay ma moodaa beeshan keliya iyadu ku hardamayso Koonfur Galbeed oo uu u dhexeeyo laba dowladood oo waaweyn?
Waa muuqataa taas. Waa cid walba oo dee garaadkeedu uu weyn yahay, aqligeedu uu weyn yahay, way dareemaysaa in ciidamada Itoobiya ama dowladda Etoobiya iyo Masar halkan ay ku dagaalamayaan. Bilow waxa u ah dagaalkaasi in la hubeeyo ciidamo iyaga taabacsan oo iska soo horjeeda. Dagaalka xigana wuxuu noqon doonaa dagaal dhinaca dhulka ah oo labada dowladood ay isku weeraraan. Adduunkana markaad fiiriso hadda waxaad dareemaysaa inuu adduunka hadda u weecday dhinac dagaal, dhinac walbana uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo dagaalkaasi. Marka adduunku wuxuu noqon doonaa sanadada soo socda adduun ciddii xoog badan ay xaajadu macnaha meel ugu dhici doonto, ciddii tabar leene ay noqon doonto cidda la gumaysta. Waxaana malaysaa adduunka hadda inuu gabagaba yahay. Sidoo kalena dowladaha waaweyni ay diyaar u ahaayeen hadda inay isgalaan. Dagaalada hadda socda ee adduunka ka socdana waxay tusayaan ififaalo ah yaa awood badan, ciddii awood badan ayaa noolanaysa.
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed waxaa leeyahay bilooyin ka hor uu diyaar garoobay oo dagaalkan ah. Wasiiradii ku sugnaa Buurhakabana waxay leeyihiin Lafta Gareen rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Marka Lafta Gareen ma moodaa in waayihiisii gabagaba uu yahay?
Lafta Gareen waxaa waaye waayihiis gabagaba lama oran karo. Lafta Gareen shalay iyo isbuucyadii lasoo dhaafay hub aad u badanaa soo gaaray, ciidan gaaraya ilaa 4000 waxaa waaye sida muuqata tababar baa looga soo xiray. Marka dee af hadda wax ma tarayso. Koonfur Galbeed hadda waxaa isku haysta laba adoodood oo aad iyo aad u siman. Marka ciddii dee reerka u haraysa waa la arki doonaa. Ma Koonfur Galbeed oo hadda Cabdicasiis Lafta Gareen uu gacanta ku hayo ayaa awoodda yeelan doonta, mise mucaaradkan Xasan Elai iyo sidoo kale ay abaabulayaan ayaa waxawaaye guusha ay raaci doontaa? Lama oga. Marka dee kuley waa goob dagaal, waa goob lagu kala bixi doono. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdana anytime dagaalku wuu bilaaban doonaa.
Laakiin ninkan maadaama hadda ay noqotay xaaladii laba dowladood inay ku hardamaan Koonfur Galbeed, sooma habboona inuu shacabkii u turo uu tanaasul muujiyo?
Wallaahi qof Soomaaliyeed hadda lagama waxaa waye rajo qabo inuu intuu shacbiga fiiriyo xaalkooda iyo sidoo kale waxooda inuu tanaasulo. Mas-uul Soomaaliyeed oo hadda hore ka horna soo sameeya ma jirto, mid hadda samayn doonana ma lahan. Mas-uul walba wuxuu diyaar u yahay inuu ilaalsado kursigiisa. Kursigiisa ayaa dan walba waxba kaga horeyso. Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay ku andacoonayaa inuu doonayo inuu Koonfur Galbeed shacbigeeda u ilaaliyo, halka Xasan Elin uu leeyahay anigana shacbigii waa la gumaystay. Marka waxaad dareemaysaa labada dhinacba inay kursi u ordayaan. Kulley kursigaasina ciddii raysho ayaa reerka u hari doonta.
Wadahadalkan ma hirgeli doonaa?
Wax wadahadal ah oo hadda socon doona sida muuqata ma jiro. Xalka wuxuu noqon doonaa in la isxabadeeyo, ciddii awood badanna ay markaa guushu ay raacdo.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayay xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ciidanka Etoobiya dhufaysyada ay markaasi qoteen iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi dagaalka mucaaradka loo dejiyey, xilli Dhinacyada mucaaradka ay iyaguna markaasi wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xilligan markaasi cadaadiskii ugu badnaa saaray xubnaha mas-uuliyiinta ee ku sugan dhinaca degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyada oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna guddigiisa doorashada u amray in muddo 7 cisho ahi ay markaasi kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka. Maalinkii labaad ayay markaasi magacaaban yihiin, dhaqanka ayay markaasi la kulmi doonaan, xubnihii xildhibaanada ayaa 3 beri kadib lasoo xuli doonaa, guddoon baarlamaan ayay markaasi dooran doonaan, sidoo kalena tii madaxweynihii ayaa markaasi la dooran doonaa. Haddaba intaas oo idil 7 cisha ma lagu gabagabayn karaa? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareense isagu qorsho intee in leeg ayuu xilligan markaa u diyaariyey duulaanka ay Koonfur Galbeed sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qaaday? Xaaladuna waa xaalad aada u adag. Barakacay ugu xooganaa ayaa ka soconaya magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Baraawe, Buurhakabo iyo weliba istaraatiijiyado xoogan oo dhinacyadu markaasi toos loo soo bandhigayo, iyada oo qorshayaashuna ay yihiin kuwo ay inta badan markaasi dhinacyadu ay kala diyaariyeen. Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markaasi baraheenna kala duwan aad ugu xiran tihiin. Annaguna waxaa inaga go-an in aynu halkan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey oo markaasi xaqiiqada ku salaysan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.